Laali ilmadoodonoyhayga lexleexateekawe dhantadaas ahayd.
Iqa.
Ubax dharab laho midab dhiigalay dhehawga egto waa jacayl ku dhala alala dhashinaga u dawiyeeliyaalwa. Erayadan bilowga anaa keenay: alalabalaba alalayso raaciyo alalaylay waha alalaba. Abaan afka waaqaa marka erayada dhamaystiray, waan tunnay, waan dhamaystiray, oo weliba keligeed maahayn, saddex dhaantaan habeenkaa samaynay, iyada iyo taas iyo dhaanta la odhan jiray haa labisiyo miyaad lishawada qabta deedna luuley miyey laydhoydin sida taas haa, iyo dhaanto kaloo iyaduna allawa dheemanay ninku dhowro ku dhaafa lawa dheeman. Saddexdaasaan habeenkaa tunoo samaynay. Markan kulanay baan miyir qaadmayo, mar haddaanan ku helin mugdi wey iyo nolol.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum dhammaantiin meel kasta oo muuqaalkaygan idinka soo gaadhayo. Barnaamijku waa Bandhiga Farax. Martida barnaamijkuna waa boqorka dhaantada, hee, Nuur Caraale.
Thank you, thank you, odaygii.
Kusoo dhawo barnaamijkayga Bandhiga Farax.
Waan dhawahay walaashay Farax, aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga iyo waraysigaagaba, walow aan iloobayba sidii laysu wareysan jiray.
Waqti hore ugu dambeysay miyaad leedahay?
Haddana insha Allah dee waa.
Kaas kaama yeelayno, maanta mayg baan ku qaadanaynaa.
Aye.
Dadkuna waxay doonayaan inay ogaadaan bal nolosha Nuur. Nuuro,
Sax.
xaggeed ku dhalatay oo ku barbaartay oo dhaantadan hana qaadeed kasoo bilowday?
Faraxay, waad mahadsan tahay. Soomaalida deegaanka Soomaalida Etoobiya amaba Soomaali Galbeed ninba si u yaqaano, halkaasaan ku dhashay, halkaasaan kusoo barbaaray, halkaasaan dhaanti iyo kasoo bilaabay boodboodka iyo wax walba.
Ma xasuusan kartaa dhaantadaadii kuugu horreysay?
Dhaantadii ugu horreysay ee caadi aan u soo saara, haa.
Maxay ahayd?
Dhaantadii luuqda laali ilmadoodonoyhayga lexleexateekawe, dhaantadaas ahayd dhaantadii ugu horreysay soo saar.
Ma adaa sameeyey dhaantadaasi mise qof kaloo abwaana kuu sameeyey?
Wallaahi dhaantadaas waxaan jecelahay inuu abwaan Afbarwaaqa sameeyo, abwaan la odhan jiray, saaxiibkay ahaa.
Si fiican. Dhaantooyin badan baad adigu samaysaayo aad hal abuurtaa.
Sax.
Waxaa ugu badnaadaaba dhaantooyin jacayla iyo dhaantooyin kale oo aad mar walba kaga hadashid nolosha.
Sax.
Nin gabadh raadinaya ama nin gabadh guursanaya
Doobnimada.
ama nin gabadh soo doonaya.
Sax.
Ma la odhan karaa, Nuurow, jacayl baa kugu dhacay?
Niyahow, jacayl hade horta qof uunan ku dhicin waa qof aad u xun.
Haye.
Waa qof xaasida.
Qofka wanaagsan jacayl baa ku dhaca.
Qasab haa, wax wanaagsan markaad aragto waa markaa jacayl uu igu dhacay, walow aanan jeclayn inaan aad uga falan.
Ma ka bogsatay markaa mise weli waxaa tahay dhibano jacayl?
May, waan ka bogsaday, alxamdulilah.
Si fiican. Dhaantooyinkii xilligii jacaylku kugu dhacay aad samaysay ma xasuusan kartaa?
Farxay, horta anigu oday baa maalin dhowdaan ka maqlay jacaylka waxa ku dhacan dadka bilaa lacagta inta jiriitayn. Horta jacayl wuu igu dhacay, mar iyo laba ka badan buu igu dhacay. Anu ma aqaano, dadku waxay yidhahaan jacaylku waa hal mar, laakiin anu waxaan lahay tobanaan jeer buu kugu dhici karaa.
Wuu soo Haye.
Iyahow, labada jeer ee ugu badan intaan xusuusto, labada jacayl ee igu muhiimsanaa kumaan guul daraysan, alxamdulilah, mid walba faa'iidaan ka joogaa.
Mid walba faa'iidad ka joogta. Waxaa jira dhaanto dadku aad u jecel yihiin, malaayiin baa daawaday. Waad ka garanaysaa kulle anu dhaantada aan ugu jeclaa waxa weeyaan Istaahil. Ereyada maadaa sameeyey?
Ha.
Bal imaqashay in yaroo ka mid ah iiqa.
Ubax dharab laho midab dhiigalay dhehawga egto waa jacayl ku dhala alala dhashinaga u dawiyeeliyaalwa. Saasay ahayd ereyda.
Maxaad u gaadhsan weyday intii hadday dhimo tidaaban dhegaysan lahaa?
Haa, ereygaas marar badan baa la i weydiiyey.
Haye.
Markaas.
Waxaa odhan karaa ereygaasi faaraxyo badan oo Soomaaliyeed buu u hiiliyey. Waxaa la dhahaa ragga Soomaalidu jacayl ma yaqaaniin, romantic maaha.
Sax.
Waxaynu naqaanay heese yidhaahda hadduu beerku qaysamo barh baan adig ku siin lahaa. Iyo hees kale oo baryaha soo baxday oo ah bu'da indhahaygan ku siin lahaa.
Sax.
Adiga laakiin naftiibabaad siinaysaaba gabadhii.
Ma adaa markaa maxaa ereyada intaa lee kugu kaliifay inaad tidhaahdo hadday dhimo tidhaa baan dhegaysan lahaa?
Horta Farxi, waad mahadsan tahay. Aniga markaa wax jacayl oo gooni oo hayay ma jirin. Qiyaas nin aan saaxiib nahay gabadh uu dhalay, nin aan saaxiib nahayna ay walaala yihiin ayaa la aroosayey. Ninkaasi nin aan aad u jeclahay buu ahaa, ninka gabadha dhalay. Marka dhaantay inaan u samayn noqotay humaagii. Marka gabadh Soomaaliyeed oo gabadh qiimaha ay gabadh Soomaaliyeed leedahay wixii lagu ammaani lahaa ayaan raadiyey.
ayaad ku
Siiba ka soo jeeda gobollo aan wax badan ka aqaano oon yaraantaydii kusoo ciyaari jiray.
Biyo adigan kusoo qaadanaya iyo reer ugaasi.
Awowey Raage Ugaas meeshuu ka soo jeeday bay ka soo jeedaa. Raage Ugaas in badan bay Soomaalidu garanaysaa, saan jecelahay.
Marka ka jabay bixiyaan kabayo loo haynin soo ma ahayn?
Marka saas bay ku timid. Gabadh Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay nin kasta oo wiil kasta oo Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed ammaan la yidhaahdo inteeda in ka badan oo ammaana inuu hayo.
Maanta Nolosha caadiga ah hadday gabadh ku odhan lahayd aniga dartay u dhimo, ma u dhiman lahayd?
May.
Maya?
No.
Dee dhaantada markaa iga celi.
Beenta iskuma fiicnin, sababtoo ah ayadana dani iguma jirta inaan u dhinto, ana dani iguma jirto, laakiin dartay u noolow hadday tiraa, haa, waan u noolaa.
Bal hadday ku tirahdo kelidayda keli u baahatay ka waran?
Taasi Taasi waa qofku intuu kuu jiray ku xidhan tahay.
xubin muhiima.
Gabadhu hooyadaabay noqon kartaa, walaashaabay noqon kartaa, gabadh aad dhashay noqon kartaa, xaaskaagay noqon kartaa. Yes, waan aaminsanahay keli iyo il iyo dhegba in loo saari karaa, laakiin intuu kuu jiro qofku way ku xidhan tahay.
Waxaad ahayd xidigihii ugu caansanaa ama ugu cadcadaa Qaryandhoodaad.
Kuma ku yahay. Thank you.
Weliba adigoo yar dad badan baa ku daawanayay oo odhan jiray, war inaan ka yar qoortiisa meanay lafuhu ku oolin.
Thank you.
Weli qoorta sidii ma u dhaqaajin kartaa mise hadda waxda waa la weynaaday?
Waan Waan duqoobay, hadda way adag tahay, laakiin yes, ha haddaan isku dayo xoogaa waan keeni karaa.
Waa samayn kartaa. Hees baa jirta noqotay aad caan u noqotay oo Qaryandhoodaan weliba xataa berigii dambe carruurtu markay masraxa yimaadaan ay ku ciyaari jireen. Alalaaba laaba alalaysu raaciyo, soo heestaas may ahayn?
Ha.
Heestaas midhaheeda maadaa leh mise abwaan baa kuu dhiibay?
Abwaan Afbar waa.
Qisadeeda say ku timi?
Wallaahi waa uun ani iyo gabadhii fanaanadda ahayd ee ila qaadaysay, Hodan, oon halkan aad uga salaamayo.
Ma salaamaynaa Hodan hadday muuqaalkeena aragto.
Iyo abwaan Afbarwaaqo sidoo kale isagana aan aad u salaamayo. Group baan ahayn, nin isagana qiimo badan igu leh oo fankayga iyo waxyaabo badan igu soo garab istaago, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ahna hogaanka nabadgelyada Cabdullaahi Etoobiya la yidhaahdo, sharaf iyo qiimo badan u hayo. Baa inaan wax soo saarno, inaan wax samayno. Kadib erayadan bilowga anaa keenay: alalaaba laba alalayso raaciyo alalaylay waaha alalaba. Abaan Afka waaqa marka erayada dhammaystiray, waan tunnay, waan dhammaystiray. Oo weliba keligeed maahayn, saddex dhaantaan habeenkaa samaynay, iyada iyo taas iyo dhaanta la odhan jiray haa labisiyo miyaad lishawada qabta deedna luuley miyey laydhoydin sida taas haa, iyo dhaanto kaloo iyaduna allawa dheemanay ninku dhowro ku dhaafa lawa dheeman. Saddexdaasaan habeenkaa tunoo samaynay.
Si fiican. Qaryandhoodaan maxaad ka xasuusataa, xasuusihii kuugu fiicnaayaad ka soo marto?
Yo, Qaryandhoodaan waxyaabahan aad xasuus aan xasuusaha badan aan ka hayo, weliba midda ugu muhiimsan baa waxay tahay markaan wareeg samaynayno gobollada, shacabkii iyo bulshadii iyo dhammaanba dee gobollada aan soo marayno, farxaddii iyo qalbiyadii wanaagsanaa ee dadka aan u tegi jirnay.
Kumanaan baa idin daawan jiray.
Ha, weliba si live ah oo aan la qaadan jirnay.
Waqti.
Public meel barxad weyn. Marka dadkaas qiimihii farxi waxaa jirta iminka tusaale ahaan qurbaha markaad timid waa laga yaabaa dadku inay fursado shaqo ama kuwo dhaqaale haystaan, laakiin ma haystaan qalbi wanaaggii ay dadkaasi haysteen iyo farxaddii.
ilaa
Dad isjecel, qalbiyo furan, wanaagsan ayaan meesha ugu tegi jirnay. Marka farxaddii aan ku dareemi jiray
xilligaas iyo furnaantii iyo caleemihii qoyanaa ruxayay Ayaad u xiistay.
still aad baan u xasuustaa. Aad aad. Ayadoo weliba markii maaragta aan meesha soo galayno, anigu ma ihi dadka jecel inay soo dhaweyn badaan iyo in loo boodboodo waxa arkaan.
Gadaal
Ma jecli in dadka biniaadamka la kala sarraysiiyo, ama magac lahow ama taajir ahaw ama madaxweyne ahaw. Waxaan jeclaa, waxaan aaminsanahay in la siman yahay. Walaqad karamnaa bini aadama buu Ilaahay. Midka ugu wanaagsan ee aad loo sarraysiin waa midka Ilaahay ugu dhow cabsidiisa, laakiin still ilaa la yimid.
Marka saasay tahay, anoo ka xishoon jiray inaan ka soo muuqdo goobta la isku soo dhoweyn oo inta badanna ayna dhici jirin, haddana weligay may dhoobi doono.
Dadkaas.
Dadka farxaddii.
Haddii aad maanta ku noqon lahayd deegaankaagii ood odhan lahayd yani waa noqonayaa, ma samayn lahayd barnaamijyo qaryaandhoodaan oo kale ah oo dadku ay isugu yimaadaan, maadaamaad masraxiyadda aad xariif ku tahay, in badan aad soo samaysay arrimahaas oo kale?
Thank you. Waa qasab, waan samayn haddii Ilaah yidhaaho. Aad baan weliba ugu rajo weynaa.
Ma kuu qorshaysan tahay akaademiyad oo dhaantada lagu bartay inaad samaysid?
Haa.
Ama xaggan ama xaggaaba?
Xaggan xitaa waan ka samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaggaasna dee kolley dadka horta waa waxa dhaqankeeni waa way inta taqaana ee joogtaa iga badan, laakiin still in la isku dubarido oo la yara abaabulo waan samayn doonaa insha Allah.
Si fiican. Nuura, waxaa jira dhaantooyin badan oo aad gobolada u qaaday.
Sax.
Nogob baa ka mida, Afdheer baa ka mida, Liibaan baan arkay iyadana dhaanto u qaaday.
Sax.
Waxaa soo qaadan doonaa dhaantada Xargeelle iyo Afdheer iyo ku jiraan oo la dhaho godcirka iyo caddada waa la kala gartaa, gabdho wacan Afdheer bay u gaar yihiin, naabo ayaad kusoo gabagabeynaysaa. Dhaantadaasoo kale maadaa sameeyey mise abwaan baa kuu dhiibay?
May, abwaan baa ii dhiibay, abwaan Royal la yidhaahdo. Anu aan la xameeyey. Waxaa jirta, Faraxay, laxankaas heesaha sida fanaaniintu heesiya dhaantada kulley wax weyn ma ku kala duwano. Sida caadiga markii wax la laxameyn, heestu hadday wadani tahay laxan wadani baa fuulo, hadday jacayl tahay laxan jacayl. Haddii marka ay tahay qof lagu tufayo ama wax hees xanaaq, waa inay xanaaq u sawiraato. Laakiin heestaas iyadoo ereyadu wadani yihiin haddana laxan qiira ah saaray. Sababtuna waxay ahayd xaalad jirtay markaas, xaalad iyadoo xaalad jirto oo yaan heestaa inaan laxamiyey noqoto. Marka lax waxaan saaray qiira ah.
Bal ii yari maqashay.
Raadiyeen alla gobolada oo maray unataanu goomana allama hargeley gasha. Saas inaabow waa eray halku dheg reer Afdheer.
Si fiican.
Inaabow waa markay hadlayaan.
Ha, inaabo.
Marka waan dhex geliyey.
Marka dhexdaada ugu gelisay. Waa si fiican. Ma jiraan dhaantooyinkaad qaaday qaar qisooyin la nooga sheekeyn kartaa?
Yo, dhaantada
Ama kuwa adigba samaysay, maadaamaad abwaan iyo waxaad ku darsatay masraxde?
Farxay, waa sax oo adduunka kale waa laga yaabaa markii qofka wax la weydiiyo nolosha inuu aad u gudagalo oo wax walba say yihiin u sheegay, laakiin Soomaali markaan nahay uma wada sheegi karo, sababta waxaa laga yaabaa Nuur waa kuma haddii la yidhaahdo waxyaabo badan oo caadi ka ah adduunka ama nolosha inay dadkeenu dhibsadaan, khalad ba u arkaan. Marka anoo taas taa ku dhaafaya, haddana dhaantada ugu qisada weyn waxay ahayd dhaanto aan nin saaxiibkaya ka sameeyey beri oo waxaan joognay Goday hadda ka horna waxaan TV ka sheegay dhaantadii indhadheero nin arooso ku eegtayayaan badanaye lahuno ereygaaga anfaciyo aniga iga roonomateedka.
Goday Gacalo.
Dhaantadaasay ahayd oo saaxiibkay Buurgaabo, nin weriye ah, waad garan kolley. Bada saxaafadda.
Si fiican. Ismaaciil.
Ismaaciil Buurgaabo qiso uu lahaa isaga iyo xaaskiisii iyo wax yaan ka sameeyey oo shaqaan baxnay safar dheer, wax kale muna iiga sheekeyn jirin, sidan ay tahay gabadh fiican
Oo marka ay wada socdeen isagii gabadhu?
Waayba isqabeenba. Waxaan malay xaalad baa dhexdooda timi.
Si fiican.
Marka maanta dhan wanaageedu iiga sheekeynaya, har waan kartay, bal wax kale inoogu bedelo, haddana wuu igu soo celin isagoo ismoog. Marka halkaasaan ammaantaada waan akhriyaaye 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 ammaan isagaan markaa ka hadlay oo ammaantaada waan akhriyay. Qisada inta ugu weyn taasay ahayd.
Dhaantooyinkaaga, inkastoo waalidka waxaa la dhahaa carruurtiisa ma kala jecla, fanaankuna heesihiisa ama dhaantooyinkiisa iyo waxyaabaha la abuuray ma kala jecla, haddana waxaa laga yaabaa mid inuu kalgacayl yar kugu jiro.
Sax.
Teebaad odhan lahayd waa tan ugu jecelahay sugaantaada?
Waxay kala yihiin horta heesaha qaar waa mashraxay ku fiican yihiin ood ku jeceshahay oo muusik kulul iyo ciyaar, heesaha qaarna dhegeysiga.
Beats fiican bay leeyihiin.
Hadda tusaale ahaan, laakiin waqti xaadirkan dhaantada aan jeclahay inaan ka qaado meelaha, maadaama aan cuslaaday sidii hore uma ciyaari karo, Maalula dhaantada la yidhaaho ishooga bishaaratu.
Si fiican. Maalula yari maqashay.
Markan kulanay baan miyir qaadmayo, mar haddaanan ku helin mugdi wey iyo nolol.
Maalula maadaa leh?
Maalnulo waxaa sameeyey nin Ingiriiska joogo oo Dhama Ismaaciil la yidhahdo, saaxiibay Abwaan Dhama. Waxaa tumay Sheego Bishaaro, waana la xameeyey, weliba si kaftan aan ku laxameeyey oo Sheego Bishaaro oo iyagoo ila hadlaya yaan inta beytka u horeeya aan si yar oo markaa Sheego Bishaara ku dhegay may laxankan caawa waan tumi. Isla habeenkiibuu tumay, isla markiibuu ii soo diray.
Haddii lagu odhan lahaa heesahaaga, dhaantooyinkaaga waxaad hal abuurtay iyo intaad qaaday tii ugu laxanka adkayd waa tumaad dooran leh?
Wallaahi waxay ahayd dhaantadii igu laxan adkayd horta waxay ahayd dhaanta aan qaybteed Afrika ku laxameeyey, qaybtii kalena aan qurbaha ku dhammaystiray, oo dhaanta uu Faysal Xawaase qaado, saaxiibkay oon halkan ka salaamayo, oo "Ildhanaraga daymada kama bogto way ideer lushay yarto beeleecsan." Waxaan ku sameeyey markaa Addis Ababaan joogay, labada beej hoos ee horaan laxameeyey, kooraska iyo waxbaan waan iska dhigtay, meel baan iska dhigtay. Marka mar dambe oo Faysal uu qaadi doono ayaan inta kale ku daray. Taas
Barbaartiya hablaha ayaan kaa xusho 100 dumara baan kaala
kala bixin. Boqortooyadii ay ka beeranti igu tagamadeedo isiiya meela. Saasay ahayd. Anaa sameeyey ereyada oo taasaa ugu laxanadkay.
Si fiican. Waxaan filayaa daawadayaashu maanta, Nuuro, wax badan inay kaa yaqaaneen iyo in kale baan ugu darnay. Haddii lagu odhan lahaa maanta cunadaas adduunka lagugu casuumaya oo aad cunaysaa muddo bil ah, cuntadee baad dooran lahayd?
Cunto kale dee, kurus geel.
Waxaad leedahay anigu geelay baanahay.
Geeley baan hayaa oy 1500 halaad buu lahaa. Marka kurus geel haddii aan helo waaba isoo martayba 7 cisho isku xigtay inaan cuno ku qadayo.
Waad ku qadayn, waad ku quraacan, ku Xaggee adoo jooga?
Addis Ababa.
Haa, si fiican ayaad kuriskeenu badwadaysay.
Haa, kuruska geela kama kaftamo.
Nolosha haddii lagu odhan lahaa hal qof baad sii wadanaysaa, meel cidlaayo bilaa internet aad tegaysaa, waayo qofkaad sii kaxaysan lahayd?
Niyahow, oo hal qof ku ekow nolosha.
Ha, hal qof ama saaxiibka ha ahaado ama ehelkaaga ha ahaado. Haddii lagu odhan lahaa hal qof sii kaxayso, qofkaasaa kula joogaya muddo bil ama kasoo qaadin lagugu dhaho internet ma jiro, qofkaas baa wada sheekeysanaysaan.
Hal bil?
Ha.
Hal bil.
Yaad kaxaysan lahayd?
Hal bil qofkaygaan kaxaysan lahaa dee. Lamaanahayga.
Waa si fiican.
Hooyadii baan ka fikirayay oo meel aan uga tagaa ma jirto, ma fahmi.
Hooyada hadday ku daawanayso ileen Hooya hadday ku daawanayso, haddaba bishii waad ka tagtay, soo maaha iyada?
Marka bil markaa tidhi. Maya, hooyo bil waan ka maqnaan karaa, laakiin kama maarma dee waqti dheer.
Marka waxaa leedahay hooya adi iska yara raaliha muddo bil ah.
Dunidan hooyaa number one iyo ah.
Si fiican.
Qofka ii soo raaxo baan markaas
Ayaad wadan lahayd, waad kaxaysan lahayd. Dadku waxay isweydiinayaan, waxaa jira dadka caanka ahi waxay jecel yihiin amba yani mararka kala duwan oo uu qofku casuumo. Haddii maanta aad odhan lahayd tusaale ahaan oo kale shay iisoo iibi ama qof hadiyad kuu garan lahaa, hadiyadeeba dooran lahayd?
Inuu ii keeno qof?
Ha.
Ya wallaahi anigu xaggaas alaabadii waxaa dooq gaara ma lihi, baahidayday ku xidhan tahay mar walba. Waxa marka aan u baahanahay Ayaa qiimo ii leh, ma fahamtid?
Waxaad u baahan tahay ayaad dirsan lahayd.
Waxaan dhihi karaa hadda waxaasaan ma garanay.
Wax kuu khaasa hadda aad garanaysaa ma jiro. Qof kastaa nolosha wuxuu leeyahay buug. Ciwaanka noloshaada maxaad u dooran lahayd?
Ta dambe mise tii hore?
Isku wada gee noloshaada markaad isku geysid.
Wax yar inaan fahmaan u baahanahay marka ciwaanka noloshaydu
Tusaale ahaan qof nolol baad soo martay, hadda caan baa tahay, boqorka waxaa tahay dhaantada.
Thank you.
Nolol badan oo kala duwan baad soo martay oo qurbo iyo waddankeeniiba leh. Haddaad odhan lahayd noloshayda maanta buug baan ka qorayaa, buug aad nolosha ka qoraysaa muxuu noqon lahaa? Ciwaan maxay u dooran lahayd?
Yahow, buugga aan ka qori lahaa noloshayda ciwaankiisu wuxuu noqon lahaa adduunyada dhanba inaynan ahayn wax macno weyn ku fadhiya. Haddaan dib aan qiimeeyo dee noloshaan soo maray, halkaan ka soo bilaabay, wixii aan soo maray, maalinka ay adduunyadu aad isleedahay way ugu xun tahayna, waxaa laga yaabaa inay maalinkii maalmo kadib maalin wanaagsan ku ahayd. Soo marka qiyaas ahaan wax gooni aho aan ka qaadan karo adduunyadu inayna macno lahayn, macno male adduunyadu un baan ciwaan uga dhigi lahaa.
Macna male adduunyada baad odhan lahayd. Waa ciwaan wanaagsan baad u dooratay.
Macno male.
Nuuro, waxaa tahay fanaan. Waxaa laga yaabaa xataa dhaantada ka sokow inaad heese kale laga yaabo inaad ku fikirtay inaad qaadid. Haddii maanta lagu odhan lahaa gabadh fanaanada hees kula qaadaysa, teebaa dooran lahayd?
Way badan yihiin taas.
Hal qof ma dooranaysid?
Ay, gabdhaha fanaaniinta kulli way jiraan dee, gabdha aad u fara badan oo talent ah. Marka waxaa laga yaabaa
Yaa line upka ku ah shanta qof ee ugu mudan aad odhan lahayd shantaasaa line up ii ahoon la heesi lahaa? Sheegi kartaa?
May, su-aashaas way badan yihiin, isku duduub.
Waxaynu ku dhaanaa.
Tii aan isku soo aadno waan la hees.
Waxaynu ku dhaafinaa, walaalayaal, anigu diyaar baan idin yahay, waan idinla heesi.
Kulligood gabdhaheena fanaaniinta.
Waa si fiican. Muusikaysta yaad ugu jeceshahay inuu muusig kuu sameeyo?
Niyahow, nin Heenog la yidhaahdo oo reejistiga ah. Waxa ii soo raacaana waa Sheegu Bishaar.
Abwaan yaad ugu jeclaan lahayd inuu midho kuu sameeyo marka midhahaaga adiga laga tago aad samaysatid?
Abwaan waxaan ugu jeclaa saddex nin oo ninka Abwaan Afbarwaaqo nin la yidhaahdo oo dhaantooyinkaygii horeba inta badan iska lahaa, Royal nin la yidhaahdo iyo nin Fuad Cire la yidhaahdo. Saddexdaa abwaan. Maba jiraba abwaan kale oon hees ka qaato oon dhamma ahayn baan leeyahay. Ma sida caadiga ahana anigu abwaanka isagaan ku ixtiraama heesta mehe way markaan anu samaysan bay iiga fududahay, way iiga macaan tahay. Laakiin dee abwaanku markuu ku yidhaha waxan qaad, inaad ku ixtiraamto waa kas. Waa safaradii markaan baxi jirnay.
Marka laga tago qisooyinka kugu kaliifaa inaad dhaantada samaysid, ma jiraan dhaantooyin nacab lagu buufinayo ood samaysay, mise horta dhaantada nacabba ma yeelato?
Wallaahi horta waxaan nacab lahayni ma jiro dunidan, laakiin ani ahaantay nin reero nabadeed baana.
Reero dagaal ma tihin?
Haddii ay xaaladdu xumaatana mihii dadka hadalka ku fiican, ficilkan ka jecla.
Inaad qofka buraysaa.
Wax uun si ay noqotaba ficilka dee nin raga horta hadda un baynu farxay aragnay rag soocay Hadda un baan aragnay rag maaragtay, ninka ragga ah sida caadiga ah dhaqankeena Soomaalida caydu ma gey jirin, afkiisa cay ma gey jirin.
oo social media soo fadhiisanaya.
Haddii uu ninka ragga ihi uu wax samaynayo riski weyn buu qaadan jiray, laakiin nin ragoo caytami hadda inoogu horreysa. Anigu ahaantay Nuur markii la yidhaahdo ruux ma caayi karo, laakiin waa laga yaabaa khatar inaan ku noqon karo haddii loo baahdo.
Waad burhkeyga qaadanaysa.
Si uun.
Waa si wanaagsan. Dhaantadu maadaama ay ka soo jeedo dhaqan, dadkeena dhaqankuna ay ahaayeen dad aan isxifaalaynayn, dee dad reer miyigeeni ama reer guraageeni isa soo dhaweeya, ma la odhan karaa dhaantadu waa iska reera nabadeed markeeda horeba oo ma aha wax laysku karbaasho?
Inteeda badan.
Ee fankan dambe iyo reer magaalnimadan baa inala soo doontay
wax markii la faraxsan yahay la isugu yimaado unbaa ahayd farxad iyo in la qaybsado bulshada, saas iska ah.
Ma ii sheegi kartaa hal waxaad leedahay waan ka qoomameeyaayo haddii dib loo celin lahaa waan soo sixi lahaa?
Oo noloshayda aan soo dhaafay?
Haa, noloshaada soo dhaaftay.
Haa.
Muxuu yahay?
In aan maanta intaan aqaano in ka badan diinta bartay ahayd.
Markaad yarayd? Iminka waad yarta, weli waad baran kartaa.
Weli waan jira, Laakiin still ano haddana waxaa jira maalin kasta oo da'daadu ay sii korodho way kugu Wixii shalay kuu fududaa way kugu adag yihiin, way ka adag yihiin sidii hore.
Maskaxdaada xifdigeedii ba adkaanaya. Marka waxaad odhan lahayd diintii baan rabaa inaan dib ugu noqdaan soo barto.
Aad iyo aad.
Hal shay ood leedahay maanta waan ku faraxsanahay noloshayda waan soo qabsaday, iyada ma ii sheegi kartaa?
Niyahow, waxa aan ku faraxsanahay noloshayda inaanan qofna dhibaato ka gelin dunidan. Waxa ugu wanaagsan ee qof bini aadam ay sameeyo waa suu rasuulkeena inoo sheegay, waa in afkaaga iyo adankaaga calayhi salaatu wasalaam In laga nabadgalo.
laga nabad galo.
Taasi waa taas. Waxaa kaloon ku faraxsanahay noloshayda in aan isku soo filnaa, haddana aan meel waxaan ii joogto, alxamdulilah.
Waa si wanaagsan. Heesaha qaraamiga saas ku tihiin?
Waan jeclahay.
Iyaad odhan lahayd heestaasaan maanta cimaamadaya, heestee?
Iyo heesahaas layguma baran, laakiin aad baan jeclahay heesaha qaraamiga, weliba heesihii hees mardhoweyto aad yar taabatay oo waxaa jirtay.
Hadduu beerku qaybsamo.
Haa.
Haye.
Aan qaybteeda kale aad u jeclaa, waan weliba indhahayga balkiyo budow dan ku dhigilaa, sambabkayga bilaba bartankiis ku gelilaa, bada dhagaa maqalkan xubka kuugu badilaa. Heestaas oo kale aad baan u jeclaa. Iyo heestii Sangub lahaa, Allah u naxariistee, sida Nebi Ayuub baan adig kuu samraya.
Si fiican.
Labadaa heesood heesahan ugu jeclahay kamid yihiin dhegeysigooda, because heestaasi waa wacdi.
Sida Nebi Ayuub baan adig kuu samraayo, sida Abu Hureyraan kuu aaminaayo. Wuxuu sheegayaa abwaankaasi inuu mu'aamin ahaa Abu Hureyre, Nebi Ayuub inuu samir badnaa. Sida oogadaydan kuu ilaaliyaa, adig iyo naftaydaan ifka ugu jeclaa. Isagu isma dhiibaya. Adiga waan ku jeclay, laakiin nafteydana waan jeclahay. Waa wax sax ah.
Labadii waa isla jeclahay buu taagan yahay.
Ma aha uun naftayda ma jeclay, adaan ku jeclahay, macquul ma.
Waxaan soo qabanayaa dhaantooyinkaaga baan ku noqonayaa dhaantada tidhaahdaa idilay ehelkaagu.
May kaa siin karaan.
Ha, dhaantadaas iiga sheekee.
Wallahi waa uun tii dhaantadan labada qaybood kale laba labo. Idilay aragaga lagu baxayaye. Waa dhaantadii Afbarwaaqa sameeyey, qaybta dambena allalaba laba allalayso alalaylay allalaba. Dhaantadaas waa marka waxay ahayd uun dhaantooyinkii u horreeyeen sameeyey.
Dhaantooyinkii, okay.
Wax gooni uun ku sameeyey.
Waa si fiican. Gobolada dowlad deegaanka oo dhan waxaad u samaysay markaad maraysay dhaantooyin kala duwan. Gobolkee baad odhan lahayd maanta si weyn baan idiin salaamayaa oo taageero weyn ayaad ii ahaydeen?
Kulligood.
De laakiin kee baad dooranaysaa?
Oo wallaahi dhammaantood ma kala dhacaan. Anoo ku qiimeynaya dee anigu aragtiday aan waxii aan ku soo arkay ama bulshadaas. Horta faraxinteydii ugu badnayd nolosha iskoris baan ahaa. Bulshadaas reer deegaankaan la soo koray, khaasatan Jijigay noloshaydu dee intii koritaankayga u badnayd. Gobollada aan soo marayna, macnaha qof bini aadam horta inuu ku jeclaado ama uu ku qiimeeyo Ilaahay baa laga helaa qalbiyada dadka. Ta kaleeto oo tusaale ahaan hadda ninka siyaasigii wuu gataa inay dadku u codeeyaan ama lacag ama abaabul badan buu u galaa.
Laakiin fanaanku ma gato.
Laakiin waxaa laga yaabaa ama fanaan ahaado ama weriye ha ahaado ama qof kaloo iska caadi ahaadee, bulshadaada oo ku jecel markaad aragto ama si weyn kuu soo dhaweyn, wax loo dhigi karaa male. Marka gobollada aan soo maray anuu kala qaadqaadayn, aad baan u salaamayaa dhammaantood, waana rajaynayaa mar kale inaan sidii oo kale u soo maro haddii Ilaahay.
Dhaantadu magaaladeedii Burco ma soo gaadha miya? Waxay ku kooban tahay dowlad deegaanka Nogob iyo Jarar iyo
Burco waa magaalo dhaqan qadiimi ah leh oo Burco waxaa laga yaabaa inaynu dad badan ay aqoonin, laakiin waa magaalooyinka Soomaaliyeed magaalooyinka ugu dhaqanka adag ee weli dhaqanka Soomaaliyeed saxda ah ka jiro. Anugu asxaab badan baan ku lahaa, inkastoo Alla naxariistay qofkaan ugu saaxiibsanay inuu dhintay, Sooraan.
Ha, Ilaahay naxariisto.
Allah naxariistay, Haa.
Sooraan.
Sooraan iyo Jawaan iyo dad fara badan oonan soo koobi karin oo reer Burco aan saaxiib ahayn. Markaa dhaqan ahaan markaad fiiriso Burco
Marka dhaantadu maxay usoo gaadhi weyday magaalooyinka kale?
Haddayna soo gaarsiin.
Ha, kusoo dar listiga dhaantooyinka.
Insha Allah. Insha Allah.
Barnaamijkeenu gebagabu ku dhow yahay. Waxaan doonayaa, Nuurow, inaan ku weydiiyo, haddii lagu odhan lahaa dunyada magaalaad retirementkaaga ku galaysaa markaad weynaato, aad duqowdo, magaaladaad odhan lahayd?
Yahow, Jijigo bay noqon doontaa, taasaan aad u afgaranaya.
Waxaan leedahay anigu Jigjigadaydaasaan tegayaa oo aan retirementkayga ku qaadanaya.
Insha Allah, saasaan jeclahay.
Waa si fiican.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii, maxaa taageerayaashaada, dadka maanta ina daawanaya aad leedahay, gaar ahaan weliba anigoo kasii yaro hordhacayoo leh Nuur barnaamijyo waaweyn buu soo wadaaye ee isha ku haaya?
Waad mahadsan tahay niyow. Aniga taageerahayga, kuwaaga iyo dhammaanba dhallinyarada Soomaaliyeed, hal waanaan siinayaa. Qof walbaba adduunka intaad joogto waa in yar. Mar walba, mar walba aakhiradaada u tur, taas oo ah dadka nabadgeli, social media lagu waashay iska yareeya. Erey kastoo afkaaga ka soo baxay waa la qoraya, aakhirana waa lagu weydiin. Ilaahayna ha laga boqo, hala tukado salaada oo mataqaanaa cibaadada Ilaahay yaan la moogaana.
Xadhigga Ilaahay qabsada.
Insha Allahu tacaala.
Aniguna waxaan rajaynayaa inay dadkaasi ay waanadaada dhegaysan doonaan. Barnaamijkayga inaad marti maanta igu ahayd oo aad soo ajiibto martiqaadkii dhankayaga kaaga yimid, waan kaaga mahadnaqayaa.
Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuur.
Sharaf iyo karaamo.